Bismillaahi raxmaani raxiim. War soo dhowaada, akhbaar cusubaan wadaa. Amiire khawaariij oo kogay oo dhintaan wadaa. Waxaan wadaa war abdheyda duqayntii xalay aan ka wadaa. Ninkii gobolka xukumay oo xalay idiin soo sheegay, ninkii lagu bedelay oo asagana duqayntii ku dhintaan idiin wadaa, qabiilkiisa, cidduu yahay, meeshuu ka soo jeedo. War degdega oo muhiima oo ciidamada Soomaaliyeed ka farxin doona ayaan caawa wadaa. Siyaasaddii Soomaaliya oo cakiran oo calaacal isku bedeshana waa wadaa. Waa qodobada warka. Xaruntii kacaanka Lafoole oo Orphanage Boys Centers la dhihi jiray oo Lafoole ku taalay oo Taliye Shub qolo u boobayana waa wadaa. War degdega oo degdega oo degdeg aan wadaa. Cabdulaahi Deni oo hadal sira ka soo fakaday afkiisa aarsiyana waa wadaa. Afar qodob oo muhiima aan kuu dul istaagayaa. Waxaasoo dhan ka muhiimsan amiirkii gobolka xukumay Hiiraan ee 22-kii bisha lagu bedelay, ee 22-kii bisha duqaynta ku dhintay, kii lagu bedelana xala duqayn inuu ku dhintaan ku wadaa. Qabiilkiisa, meeshuu ka soo jeedo, meesha meydkiisii la geeyey, cidduu yahay aan kuu dul istaagayaa. Ajakis Allah u naxariisto wuxuu dhihi jiray: "Farta kuguma fiiqna, ha isku fiiqin." Anigu qabiil farta ku fiiqi maayo, qabiilna uma socdo. Haddaan qabiil ninkaas amiirkaa dhinta qabiilkiisa sheego, haddeer ballaangaabnimaha igu caroon. Anigu khawaariijaan sheega, cidna uma socdo. Ilaahu mu Xawaadle ahaado, ilaahu mu Habargidir ahaado, ilaahu mu Murursado ahaado, ilaahu mu Duduble ahaado, qoladu raba ha ahaado. Khawaariij Ilaahay ka furtay oo dadka baabi'in jiraan sheegayaa magaciisa. Waxaan sheegayaa ninka amiirkaahoo lagu bedelay kii gobolkoo dhintay, kii lagu bedelay aan sheegayaa. Okay, yaa la ii caroon. Marka wararkaasaan wadaa caaway oo midba midka kale ka daran yahay. Waxaan rabaa in la shaargareeyo oo barnaamijka la sheergareeya, ha in barnaamijka la sheergareeyo oo meel fog la gaarsiiyaan rabaa. Soo dhowaada, waa xil guntade. Xalay waxaan idiin soo gudbiyaa amiirkii Abulubhaan la dhihi jiray. Waraaqaan wataa caawa, liis dheeraan wataa. Abulubhaan ninkii la dhihi jiray oo xalay ku dhintay 22-kii bisha labaad 2026-ka, afurkii maray tahay ku dhintay aaggaas dhulkaas Hiiraan, ayakoo tiro badan oo raba inay weeraraan ciidanka Calicagay iyo Maxamed Dhegweyne iyo aaggaas jira inay weeraraan ayakoo rabaa, akhbaartooda inta la helay oo duqayn lagu dilaan xalay idiin soo sheega. Iyo rag badan oo Xawaadlaha oo la siibtay iyo khawaariij tiro badan oo 200 meydkooda ay gaartay oo diyaarad duqayn la heshaan xalay idiin soo sheega. Oo 22-kii xalay waxaa dhacay duqayn kale. Markaan warkaas idiin sheegayo, duqayn kalaa xala dhacday. Duqayntii xala dhacday, amiirkii lagu bedelay midkan gobolka oo Mareexaan oo gobolka xukumay Hiiraan oo shalay, isla shalay la keenay Maxaas, isla shalaydaana Maxaas la keenay, xalow duqayntaasna ku siibtay. Qabiilkiisa markaan kuu sheegaya, amiirkan ku siibtay xala duqaynta oo dhintay waxaa weeye nin u dhashay beesha Murursade. Wuxuu ku dhintay duqayntii xalay Madaxyaweyn. Magaciisa waxaa lagu soo gaabshay, maya, magaciisa layma sheegin. Waxaa la dhintay oo asagana la ii sheegay, magaciisa lama sheegin. Nin amiiroo cusuba lasoo magacaabuu ahaa, magaciisa layma sheegin, ayaana dambaabin. Laakiin ninkii Abulubhaan lagu bedelay oo 22-kii bisha ku dhintay oo nin Murursado ahaa oo reer Galhareeri ahaa oo shalay keliya Maxaas la keeno, lasoo istaajiyey shalay keliya, xalay isagoon ku hoyana la duqayntii xalay ku dhinta asna. Labadii amiirba waa iska raaceen, labadii gobolka loo soo magacaababa waa israaceen. Nin laakiin Murursadaha oo la yaqaano oo caano reer Galhareeriya la ii sheegay, Axmed Gaas aa la yidhaahdaa, oo Murursada reer Galhareeriya, kaasuu la socda, amiirkaasuu la socda dhintay. Meydkoodii waa la qaaday, sideed nin ayakoo ahaa la gudbiye, Galgaduuda loo gudbiye maantay. Kolley waa Duduble iyo Murursada iyo Habargiirta halkaas degan yahay. Haddayba sideed ayba gaaraan halkaas loo qaaday, meydkooda waa la qaaday. 30 kale oo meydana waxaa loo qaaday dhankan Booca meel la yidhaha. Maaqan Booca meelay jirta anugu. Boocada soo ma ahayn midii Gaaljecelku degi jiray? Halkay marayaan nimankaas? Booca loo qaadaa la yidhi 30 kale oo waa duqayntii xalay waxaan aan dul taaganahay aan meeshaas ku dhimatay. Waxaan kuu xaqiijinayaa marka duqayntii xalay inay ka guureen meeshii Waabweyn la dhihi jiray, Madaxyaweynna ay ka guureen. Labadiiba waa ka guureen, sababtoo ah diyaaraddii a ku baratay, duqayntii a ku badatay, meelahay u sakadeenna Waa hayaa, waan soo gudbin doonaa, taliyayaashaan la wadaagi doonaa. Public laga dhigi maayo, public laga dhigi maayo, dadkana loo soo gudbin maayo. Taliyayaashaan hoos ugu dusinayaa meeshay u guureen oo uga rurqaansadeen ragga taliyayaashaan isku xiranaan u gudbinayaa. Okay, qabiilada ay ka kala dhinteen dadkaas, qaybna halkaasaa lala aada. Waa 8 nin oo Galgaduuda lala aada oo amiirkan lagu soo bedelay Abulabhaan uu ku jiray, oo shala keliya Maxaas yimid, shalaa la keenay oo u soo hoyday, asagoo shala jooga oo isla xala duqaynta ku dhinta Waabweyn. Waa nin Murursadaa, reer Galhareeriya, waa la yaqaanaa, waa lasoo baari karaa. Haddii Xil Guntada wararkiisa loo maleeya cayaar inuu yahay, sirdoon caalamiga international waa Xil Guntada. Wallaahi wabilah watala nise waa haysaan u malaynayaa, saraakiishana qaar way haysaa ninkan isaga ah oo xala duqaynta ku dhinto amiirka, laakiin wallaahi nin kasta inuusa heli karin. Wallaahi akhbaartaan iyada ah, amiirkii labaad oo gobolka oo lagu soo bedelay Abulubhaan oo 22-kii ku dhintay, 22-kii bishii labaad ku dhintay duqayntii meeshaas ka dhacday, ayuu asna shalay keliya usoo hoyday gobolka loo soo magacaabay oo ku siibta asagana. Kow waa laba amiir oo gobolka oo dhan loo magacaabay Hiiraan. Taas markaan ka soo tago, meydadka meesha la kala geeyo waxaa kaloo dheer xalay nimanka la dhinto oo Xawaadlahan kuu sheegaya duqaynta ku dhinta. Marka ayakana waa Xawaadle. Cabdikariin in la yidhaahdo oo Cabdalla ah waa ku daaye. Cabdikariina la yidhahdo waa Cabdalla. Cali Beledna waa ku daaye oo Xasan Muuse ah, duqaynta xaalo ku dhintay. Nabaday Xawaadlow dad badanoo dhib badana ay ka tegaaye. Waa Cabdikariin oo Cabdalla ah iyo Cali Beled oo Xasan Muuse ah, labadaasna waa ku daayeen, Xawaadlo waaye. Duqayntii xalay ayakuna ku siibteen. Haa, waa raggan xaggan Teedaan loo qaaday, Teedaan xaggeeda ragga loo qaaday ka mid yihiin oo meelahaas lagu duugayo, kuwa kalena Galgududa loo qaada. Halkaas markaan ka soo tago, xaruntii Lafoole, xaruntii kacaanka Lafoole oo taqaaneen, ninkii Shubha, taliya Shuba ahaa aa gadanayo. Waa dhulkii xarunta kacaanka Lafoole oo aad taqaaneen oo ku taallay Orphanage Boys Centers. Nin waxaa ku dhintay generaala oo ila dhashay oo walaalkeeya, Cabdulqaadir Yuusuf Kaariye, waa ninkii isoo koriyey anigaan Xil Guntadaa ee arkaysid. Xarunta kacaanka Lafoole xabadahaasaa igula dhacay. Kow, labo, saddexaa igula dhacday, gacandhana iga jiisowday. Waa dufaacaya, lama billaqaysan. Bal u fiirso, lama billaqaysan, waxba lagama qaadan. Dugsigii farsamada sidiisii u yaallaa, wax ka maqan ma leh. Xaruntii kacaanka Lafoole walaalkay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre xukumay, Cabdulqaadir Yuusuf Kaariye, ilaa Siyaad Barre xukumay, ayaa Qawaarij ku dishay. Waxaa gadanaya dhulkii uu intaas aan ku dagaalamaynay oo aan lahayn lama dhisan karo, lama bilaqaysan karo, waa dhul dowladeed. Taliya Shubaa lacag wuxuu uga soo qaatay niman laygu sheegay inay Habargidir yihiin, cayr yihiin weliba. Waa soo helayaa magacyadooda, kulli waa keenayaa nimankaas ayakaa oo tuugada ah oo xarunta kacaanka Lafool u hawoodayna. Anaa layga yaqaanaa inaan keena magacyadooda oo saddexan, kow, labo, saddex, afar, shan. Laakiin Taliya Shubka midaan u sheegayaa, hadday xarunta kacaanka Lafoole ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, inaa Koonfur Galbeed oo dhan ay kuu noqotay wan qalan inay kuu noqoto, haddaa iska dhaadhicisa ragaa meesha ku nool, waa kuu sheegayaa Taliya Shubow, haddaad Koonfur Galbeed oo dhan iska dhadhicisay inay tahay wan qalan oo adigu aad biraysan kartid anytime, haddaad iska dhaadhicisay, wallaahi ragaa ku nool oo bilaahi oo tallaahiya. Ciidanna waa u diyaariyey, ragga dhulka gatana ciidana u diyaariyey. Ha isku kaana keeneen. Adeerkay Xayir aan fariin u wadaa caawo. Xayir oo taliyaha Afgooya waa adeerkay laxmiya, aabbahayga isagoo isku meel ay kasoo wada jeedaan. Waa laba ninoo walaalaha, laba qofoo walaalaha kala dhashay. Waa adeerkay Xayir. Adeerkay Xayirow, Lafoole ha ku tegin amarka Taliya Shub, hana ku tegin Lafta Gareen amarkeeda. Waa ogtaha waxa dhiig ku maqan, waa ogtaha waxa rag ku maqan, waa ogtahay waxa dad ku dhintay. Adeer, ha iskugu dhowaan meeshaas, ma aadi kartid Lafoole. Waa kuu sheegayaa, ha isugu dhowaan, rag dhiiggoodaa ku duugan. Annakaan kula hadlaynaa, xabada noogu yaallaan. Ha intaasna waxaan ka dufaacayna dad inay shakhsiyaad inay qaataan dhulkaas rabaan ka dufaacayna. Ha isku aadin, adeer macaane. Adeerkayaa tahay, ku garaafayn maayo, garya gardarraba waa iga saxan tahay, xushmad weynaan kuu hayaa, laakiin adeer macaane, meeshaas ha isku aadin. Amar dowle waxa la yidhaha male, mooryaannimo iyo ii sheeg niman dhul cunaya, adeer, amar dowle ma ahan. Xilka inaa ku weydaa kuu dhaanta, ha ku tegin adeer. Amar shaksi uu ku siiya ha ku tegin meeshaas. Dadka soo socdana anaa iska dhicinay, ragna waa u diyaarsan. Wiil iyo adeerkiisna inay iska hor imaadaan ma rabo. Aniga adigu yaana iska hor imaan. Ragaan u diyaarsada meeshaas, waana ku dagaalami doonaa. Hataan kuu sheegayaa taxayiro, wallaahi bilaahi tallaahi inaan La Foolo cayaar lagu qaadan iyo tiixaniya aan ka go'a.
Anaa gacantaas iiga jiisowdaba, gacan dhanaa eber ii ah. Haddaan kuu sheegaya adeer, haa, runtaan kuu sheegaya. Intaasna waxaan ka dufaacaya yaa shaqsi qaadanaa u dufaacayn. Rag badanaa iga maqan oo ila dhashay, toddoba nin ka badanaa iga dhimatay, waa Lafoole. Ha, sida xaqiiqda adeer saasaan kuu soo sheega. Xushmadna weyna waa ku hayaa Xayirow, taliya Xayir. Ha, saasaan kuu sheegaya. Tuugada lasoo diray oo rabta dhulka inay dhacdana waa kuwii Horseed boobayoo kale, waa kuwii maaragta dadka barakicinayoo kale. Anigaa aqaana sida laysaga dhiciyo. Dhulaysa calfan doonina waayo oo ay ka kici doonaan mustaqbalkooda, lacagtoodana aysa iska khasaaranaan dhihi lahaa. Rabul kacbaan ku dhaarta, lacaga La Foola gelisay inaada ku intifacaa, nolol aada ku helin, degaanna aada ku helin. Haddaan kuu sheegaya, dowladahana waa geli doonaa, kuwa kaa awood badanna waa geli doonaa, waa geli doonaa. Alles gut, Bruder. Ich bespreche vor andere Leute, ja.
Alles gut.
Ja, okay. Marka intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray ninkaa le, ninkii Cabdulaahi Deni ahaa. Cabdulaahi Deni maanta hadalaa ka fakaday oo sir ah. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh meeluu u socdaa, walaalihiisna waa u dirnaa, waxna waa ka soo maqli waaye. Anigu waxaan aarsanayaa dastuurkii qofyo codkii Puntland layga diiday aan aarsanayaa, Xasan Sheekh ka aarsanayaa, uu yiri. Bal u fiirso, qofyo codaa layga diiday Puntland aan qabanayay waa ka aarsanayaa, midda Muqdishoaan u baabi'inayaa mustaqbalkeeda. Aarsi maahan miya? Cuqdad ku jirta maahan miya? Xasan Sheekhoo hore u socaan ku leeyahay, horey u soco, qofna break ha u qaban, walaa Sheekh Shariif, walaa qolo walbo lagu soo diro, cidna break ha u qabana. Kabaha kula tumo, kabaha kula tumo aan ku leeyahay. Bini aadan shaksiya break ha u qaban. Ha, taliya Shubow, saaxiibbaanana seedigayna waa ta. Ha igu degdegin, ha igu degdegin. La Foole inaad aad wan qalan inay kuu noqotaa iska dhaadhicin. Nin seedigayana waa ta. Ha, waxaan taleefon ku dhammayn karno haddaa u bareertay adeer, halkaana saakaa dhicin karaa. Soomaalina waxaan u sheegi karaa nin wadaniya inaada ahayn oo dalkii wax ka boobaysaan u sheegi karaa Soomaali. Aad iyo aad waa Xil Guntade oo idin leh. Cayaar uma soo galo Facebookan anugu, kaftanna uma soo galo. Xarunta kacaanka La Foole, nimanka Habar Gidiroo cayroo la soo siiyey, waxaan ballanaya axdi inka qaadayaa xoolihiinana inay ku lumaan, ku baaba'aan oo eber ku noqdaan. Aan ballanaya axdi Ilaahay inka qaadayaa, adinkana aa ka lugaysiin. Ragaa ku dhinta meeshaan, dhiigoodii ku daata. Anigana Xil Guntada kula hadlaya, gacan naafa iga taa, ragaana ka dufaacaya intaas xarunta kacaanka La Foole. Ha, inay dowlad leedahaan u dufaacay, shaksi inuu qaatana umaana dufaacayn. Haddaan shaksi inuu qaataa u dufaacayno, waa horaan dabaqyo ka dhisan lahaa iyo guryo ka dhisan lahaa, filooyin ka dhisan lahaa. Ha, haddaan kuu sheegaya, aad iyo aadaan idin islaamaya.